Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu cadaadinayo in meel kale ay u wareejiso kuraasta labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee la qorsheeyey in lagu soo doorto deegaanada Jubbaland. Aweys Bashiir ayaa faahfaahinaya.
Xubnaha ugu sarreeya mucaaradka Soomaaliya ayaa baahiyey xog ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in Jubbaland aan lagu qaban karin doorashada kuraasta labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xogtan uu baahiyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu kaga digay siyaasad uu wato madaxweyne Farmaajo ee la doonayo in Jubbaland loo aqoonsado meel uu cadow haysto, taasina beddelkeeda lagu qaban karin doorashada labada gole ee baarlamaanka kuraasta ka imaanaysa maamulka Jubbaland. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray: waxaana xog sugan ku helaynaa in madaxweyne Farmaajo uu ku cadaadinayo ra-iisul wasaare Rooble inuu Jubbaland u aqoonsado deegaana cadow haysto, doorashana lagu qaban karin ilaa inta laga xoreynayo. Haddii uu sidaasi yeelo waa qarayska tuurnimo iyo dadaalada siyaasadeed, waxaana ugu baaqayaa inuusan taladaasi yeelin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo si aad ah kaga soo horjeeda qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya wax u wado ayaa waxa uu u soo jeediyey in Jubbaland aan loola dhaqmin sida ka duwan maamul goboleedyada dalka ka jira. Arrinta gobolka Gedo ayaa waxa uu sheegay in doorasho aysan Jubbaland ku qaban karin maadaama gacantooda aysan ku jirin, ilaa maamulka gobolka Gedo gacantooda laga soo celin aysan halkaasi doorasho ka dhici karin.
War doorashadu siday u dhici jirtay ha u dhacdo. War Soomaaliya iyo xakam idinkaan loo Jubbaland sumad gaara hadday leedahay isteydyada kale kala duwan tahay, mujtamaca Soomaaliyeed arrintaa ha soo caddeeyo. Haddii kale Soomaali meel ha wada marto oo ninka kursiga ku fadhiyaay yuuna noqonin kursigu miduu isagu siduu doono yeelaye, dadka hawla sinaado. Arrinta Jubbaland waa muqadas. Gobolka Gedo doorashadiisa waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Ma qaban karo doorasho aanan Gada ka qabanaynin, Kismaayo inaan ka qabto diyaarumay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa si weyn waxa uu kaga soo horjeedaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo iyo qaabka ay doorashada Soomaaliya ay u socoto. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale dhaliishan qaabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u wajahayso deegaanada maamulka Jubbaland ee la xidhiidha doorashada baarlamaanka Soomaaliya, maadaama wakhtigeeda la jooga, waxaana dib u dhac uu ku yimid jadwalkii doorashada, iyadoo qorshaha uu ahaa in 1da bishan ay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaana arrinta ugu weyne dib u dhaca keenay ay ka mid tahay iyadoo aanan maamulka Jubbaland weli soo magacaabin xubnihii laga sugayay ee ka mid noqon lahaa guddiyada doorashooyinka dalka.
Maamulka Jubbaland waxaanu soo magacaabin guddiyada doorasho ee heer dowlad goboleed ee maamulkaasi, iyadoo xubnihii afarta ahaa ee heer federaal uu hore usoo magacaabay, inkastoo uu sheegay haddii aanay ku qanacsanayn dhinacyada mucaaradka ah inay dib ula laaban doonaan. Sidoo kale waxaa iyaguna maqan oo aana xubnihii heer dowlad goboleed ee maamuli lahaa kuraasta lagu soo dooranayo Puntland soo magacaabin maamulka Puntland. Xaaladda la xiriira arrimaha doorashada ee cakiran wararka ku saabsan boggeena internetka ayaad kala socon doontaan. Markaana magaalada Garowe waxaa ka jira kulamo iska soo horjeeda iyo mooshinno la xiriira habka ay u shaqeynayso shirkadda DP World, taas dood ka dhalatay waxay keentay in gacan ay isugu qaadaan xubno ka tirsan baarlamanka. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay sheegayeen xalay magaalada Garowe ay ka dhaceen kulamo iska soo horjeeda oo ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwo lagu difaacayo. Xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa ay wadaan qorsho ay ugu keenayaan mooshin si ay xilka uga qaadaan, halka xildhibaanada taageersan ay dhankooda doonayaan in xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiyaha xasaanada laga qaado. Ila xogogaal ah ayaa Risaala u sheegay in xildhibaanada garabka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ay maanta doonayaan in ay xasaanada xildhibaannimo ka xayuubiyaan ugu yaraan 5 mudane oo guddoomiyaha baarlamaanka mucaarad ku ah, halka garabka kalena ay doonayaan inay abaabulaan mooshin lagu ridayo guddoomiyaha baarlamaanka. Saacadihii lasoo dhaafa ayaa si weyn looga dareemay magaalada Garowe guuxa mooshinada iska soo horjeeda, waxaana magacyada xildhibaanada La sheegay in ay doonayaan inay xasaanada xildhibaannimo, waa in la doonayo in xasaanada xildhibaannimo laga xayuubiyo, ay kala yihiin Xildhibaan Saleebaan Faarax, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, Xildhibaan Diiriye Carab, Xildhibaan Cabdi Jamaal Cismaan, Xildhibaan Sheekh Cabdiqani Abshir Suurato, Xildhibaan Jenaraal Baduug waa Baduugaaye iyo sidoo kale Xildhibaan Muuse Jajabsade. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada dadaalo uu ku doonayo in la baajiyo mooshinka, inkastoo weli uusan ku guulaysan dadaalkaasi ku wajahan xalinta muranka u dhexeeya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in sidoo kale saakay xiisad dhanka nabadgelyada ah ay ka jirto magaalada Garowe ee ciidamo fara badan lagu arkayo magaalada, kuwaas oo si weyn u adkeynaya ammaanka magaalada Garowe. Wixii kasoo kordha xaaladda Garowe, radiorisala.com iyo wararkeena kale ayaa dib ugala socon doontaan. Nin hooyadiis ku dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ciidanka nabadgelyada waxa ay u geysteen dhaawac, iyada oo markii dambe uu u dhintay dhaawacaasi. Wararka arrintaas la xiriira Cabdiqaadir Maxamed ayaa inoo haya.
Ninka oo lagu magacaabo Cabsiye Caddaan ayaa waxa uu hooygiisa uu ku dilay ama hooygooda uu ku dilay hooyadiis oo markaasi ka mid ahayd dadka ku nool degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa ninka hooyadiis wuxuu adeegsaday sida la sheegay toorey, waxaana sababaha dilka keenay lagu sheegay kadib markii ninka uu hooyadiis ka dalbaday inay u iibiso boos dhaxal ah, balse ay ka diiday. Mid ka mid ah ehelada hooyada la dilay ayaa Risaalo u sheegay in wiilka uu isticmaalay waxyaabaha maanka dooriya uu soo qaatay toore, islamarkaana uu hooyadiis dhowr jeer ku dhuftay, sidaasna ay ku geeriyootay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhacdadan oo aada looga hadalhayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir uu ninka oo da-diisa lagu qiyaasay in ka badan 50 jir uu dhaawac culus u geystay walaalkiis ka yar iyo nin diris la ah oo hooyada usoo gurmaday. Ha yeeshee ugu dambeyn ciidamada ammaanka oo isku dayay inay qabtaan uu tuuray la aaday, sidaasna ay ku dhaawaceen dhaawac culus oo ay geysteen uu geerido isbitaalka Kaysani degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Walaalo, waxay see u dhexeen abrirtay waaye, hooyaday ka yar, daadi ka yareed waaye. Wiilkeeda ayuu daroogeysan ayaa guriga ugu soo galay. Marka isagoo dhowr marna u hanjaba duqda inuu dilo. Ilaahay amarkiisii maantay ayuu toorihii soo qaatay ayadoo guriga qolka keligeed ku jirto. Toorihiidoo laba mar ku dhuftay. Marka adiga kolleyba dhowr mar uu ku dhuftay, waa duqdu waa ku nafbaxday. Wiilkeeda oo dhasho asaga walaalkiis ka yar ayaa qolka soo booday, asna tooriyadoo dhinaca naaska wadnaha hoostiisa ka geliyey. Kii kaleeto waa ka fakayey inuu wax garaafeeyu rabay. Yar kaleeto xataa yarkaad kusoo gurmoo deris ahaayeenna asaga sidoo kaleeto. Marka alxamdulilah nin intaasaa jirto. Marka asagana haddeer waxaa nala soo sheegaya inuu isbitaalkaysana uu ku dhintay. Intaas wuxuu sameeyey inuu guriga ou hantiyo, ou dhacdo, ou lacagta inta la gado waxna ou ku qayiro, ou jaadii daro u gato. Inuu falkaas markuu ku kacaya waxay xaaladiisa ahayd nin aan maskaxdiisa joogin. Marka nin maskaxdiisa joogto waxaa isleeyahay waalidkiisa gacan u qaadi maaya isleeyahay. Walaalkiisa oo garaafey iyo wiilkeeda deriska.
Marka labada kale ee wiilasha ma dhinteen mise waa dhaawac?
Waa dhaawac labadoodaba isbitaalka yaaliin. Hadda dhiigaa lagu shubaa maqlay isbitaalkaysanayay, waana hadda roon yihiin. Asagii ayaa hadda geeriyooda noo soo sheegay.
Isaga maxaa ku dhacay?
Asaga askartii ayaa uu tooriyada la aaday, askarta amniga sugaysay, marka naftoodii ay kala baqeen.
Dhacdada oo ninkaasi ku dilay hooyadiis ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayaa xaafadda ama xaafadaha kala duwan degmada Kaaraan iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhacdooyinka noocan oo kale ah ay dalka kusoo bateen. Waxaana dhowaan xaafadda Xamar Bileh ee degmada Warta Nabadda oo la sheegay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda uu markaasi bam ku dilay hooyadiis, aabihiis iyo qaar ka mid ah walaalihiis iyo cunug uu dhalay, iyadoona dhacdooyinka noocan oo kale ah sanadihii lasoo dhaafay iyo dhacdooyin kaloo cajiib ah ay kusoo kordheen dalka.
Khasaare ayaa ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Xasan.
Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal deegaano ka tirsan gobolka Baay ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab weerar jidgal ah ku sameeyeen gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed xilli ay marayeen waddada isku xirta magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen labada dhinac islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa waxay sheegteen inay weerarkaasi ku dileen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Baay weli kama hadlin weerarkaas, balse waxaa lagu soo waramayaa inay ciidamada socdaalkoodii iska sii wateen, sidoo kalena ay sameeyeen howlgallo kala duwan.
Halka warkaas subaxooda kaga imaanayo waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Sargaal dhanka doorashooyinka u qaabilsan gobolka Georgia ee waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii qulqulatooyin ah ee ka dhasha eedaha aanan loo meeldayin ee uu ku andacoonayo in doorashada lagu shubtay. Xaalka faraha ayuu ka baxay. Gabriel Sterling ayaa ka digay, isaga oo sheegay in la joojiyo waxaa loogu yeerayo in lagu shubtay doorashada. Talaadadii ayaa waxa uu sheegay inay jiraan goodis iyo hanjabaadyo lidi ku ah dad ka shaqaynayay doorashada. Georgia ayaa waxa ay dib u tirinaysaa codadka doorashada kadib codsi ka yimid kooxda Trump. Joe Biden ayaa gobolkaasi muhiimka ah waxaa lagu dhawaaqay in uu si dirqi ah uga guulaystay ama ugu guulaystay codadkii la dhiibtay. Tirinta labaad ayaanan muujin wax isbeddel ah oo weyn. Xogayaha gobolka Georgia oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sidaasi sheegay Arbacadii, waxaana uu sheegay in aanan la helin wax caddeynaya inay jirto ku shubasho baahsan arrintan oo haddii ay sii bixi lahayd taageeri lahayd sheegashada madaxweyne Trump. Goor sii horreysay, afhayeenka kooxda u ololeynaysa Trump ayaa sheegay in kooxdiisa ay isku dayeyso inay xaqiijiso in la tiriyo dhammaan codadka sharciga ah oo aanan la tirin dhammaan codadka sharci darrada ah. Waa inaan qofna loo hanjabin ama aanan wax qulqulatooyin ah la samayn. Haddii ay dhacdana si buuxda ayaan u cambaanaynaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaya Trump, ayuu yidhi sargaalkaasi u qaabilsan, waa sargaalkaasi ka tirsan kooxda doorashada. Waxaa sidoo kale isa soo taraya in madaxweyne Trump uu ka cagajiidayo wareejinta kursiga, inkastoo horaanta sanadka 2021 la filayo inay dhacdo isubeddelka kursiga madaxweynahii hore ee Mareykanka Donald Trump oo hadda xilka sii haya iyo madaxweynaha dooran ee waddankaasi. Codsiga ka soo baxay gobolka Georgia ayaa yimid kadib markii xeerlaaliyaha guud ee Mareykanka William Barr uu sheegay in wasaaradda cadaaladda aanay ilaa iyo hadda helin wax caddeyn ah oo taageeraya sheegashada madaxweynaha ee ah in lagu shubtay doorashada, taas oo ah dhabarjabkii ugu dambeeyey ee soo wajahay dacwadihii ka dhanka ahaa sharciga ee ka gudbiyey ama laga gudbiyey dhowr gobol oo dalkaasi ku yaala.